Waxay kaloo ku dareen labadana seefood waa mid isaawir noqota. Waxaan leenahay shacabka SSC iyo shacabka Harti, inta koombadii soo gaarayo, inta kablaxii soo gaarayo, inta doqon baladin soo gaaraya, sida ugu dhaqasaha badan u difaaca dalka. Waxa soconaya oo ujeedaani yaa layidhi gaadin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Gureed Xirsi. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo xaaladda Laascaanood, processka ay soo martay iyo meesha hadda waxeedu ay marayaan, waxeeda arrinteedu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa dhowr kelmadood oo gaagaaban oo yaryar inaan meeshaan ka caddeeyo. Tan ugu horeysa aan oranaya waxa weeye, saxaafadda arrimaha Laascaanood ka hadasha iyo inta danaysa, wuxuu yidhi ninkii wax dheh oo waxaad tiri waxna ku dara waxna ka dhin. Waxaan codsanayaa xaqa Laascaanood iyo shacabkeeda SSC inay waxa jira oo runtaa ka sheegaan, ummadda ay u bandhigaan, dadka ay u bandhigaan, bini'aadamka ay u bandhigaan si hufan. Laakiin wixii hadal xumaa ama cayaya ama xumaana ama qabiilo caya macna u samayn mayso. Taa waxaan ka digayaa, marmar baa waxaa dhacda dhalinyarada saxaafadda ku jidha inay hadal xun dadka yidhaahdaan. Hadal xun marka wax ma kordhiyo. Intaas waxaan uga baxaya dhinaca saxaafadda. Haddaan mawduuciga u soo noqdo, saddex kelmadood. Mida waxay tahay idaga Allaha dago. Midna waxay tahay meel nin taagan yahay kama dhacdo. Midna waxay tahay ninkii ogow ku ogi. Intaas cidda ay khusayso ama ay ku socoto, waxaan aad u jeclaan lahaa inay fahmaan saddexdaa kelmadood waa ay xambaarsan yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, shalay waqti dhow oo daraadii shalay waxay ahayd maaqaani bisha 20 18-keedii iyo 19-keedii ma garanayo meelahaas, fartiin baa waxaa soo diray Muuse Biixi iyo sarkaalka ciidankiisa u sarreeya, ninka u sarreeya, sarkaal ciidankiisa, sarkaalka ninka u sarreeya. Fartaanta ay soo direen ayaguma soo dirin, beeshaa soo dirdhay, beesha ayaa soo dirtay. Laakiin iyagu way yidhaahdeen, hadallada waxaa ka mid ahaa ay soo direen, ciidan diyaarsan oo hadda la diyaarinayo waa laba qaybood baa loo samaynaya, adoo qaybina Sool bay aadaysaa, qayma waxay aadaysaa Sanaag. Hadalkoodana waxaa ka muuqatay hanjabaad aad u fara badan ilaa ay gaadhay waa gobana dirirjnay, hadda waxaan u diriraynaa, waa gobana maxaan baan u dagaalamaynaa. Waxay kaloo ku dareen labadana seefood waa mid isaawir noqota. Fartiinta marka ay soo fadheen oo noo soo direen, laba nin baa waxaa la yidhi diridhay. Markay isku daaleen yaa mid wuxuu ku yidhi, waxa yeeraya ma maqlaysaa? Maxaa la yeeray? Maxaa yeeraya? Nimanka kala dhiciyay baa yeeraysa buu yidhi. Amba waa maqlay buu yidhi. Fartiinta aad noo soo dirteen annagu waa maqlay. Waxaa marka iftiiminaya dadka loo soo diray, haddaan sheegayo ay sidaa tahay oo beesh soo dirdhay, beelaha ay u soo direen inaan u sheego inay usoo fartida iyaga ku socoto. Marka u horreysa fartiintu waxay ku socotaa shacabka SSC, waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Fiqishini, waa Gahayle, waa Gabooyo, intaasay ku socotaa. Marka labaad waxay ku socotaa Harti. Marka saddexaad waxay ku socotaa Koombe. Marka afraad waxay ku socotaa Kablalax. Marka shanaadna waxay ku socotaa Doqon Ma Waaye. Fartiintu intaas bay ku socotay ay soo direen. Waxaad is leedahay nin kastoo dadkaa fartinta loo soo diraya, qaymuhu jooga ha joogo, meeshuu rabo ha ku sugnaado, inay fartintaasi gurigiisa ugu timid, jawaabtuu ka bixin lahaa asagaa laga rabaa. Haddayna ahayn Markii ay qabsatay Yuhuudda Carabta 67-dii, yaa nin sarkaal ah oo reer Masara yaa magaalada Qaahira wuxuu u soo doontay bahal sambiil la yidhahdo, sambiil waqooyiga lagu yaqaan buu soo qaatay, isagoo rabaa inuu ka adeegto suuqa. Gabar buu u yimid dukaan gadanaysa, qudrad iibinaysa. Marka way oqootay. Marka dhar carabiyu qabaa asagoo markaas oo ma labisna. Waxay ku tiri, "Soo hebel ma tihid?" "Haa," buu ku yidhi. Waxay tiri, "Ma og tahay in Carab la qabsaday oo ciidankii Masar ay godoon yihiin, oo intaas oo ciidan ay godoon yihiin, oo Syria la qabsaday, oo Golan Hayd la qabsaday? War ma ka haysaa?" bay tiri. "Mayu," ku yidhi. Waxay ku tiri, "Dhiiggii doofaarkaa kugu jira, waxna kaa gadimaya, iga tag," bay ku tiri. Sidaas si lamid ah Soomaalida waxay ku tirahdaa qofka hadday ficil ka waayaan, "Dhiig doofaar baa kugu jira." Waa Soomaalida way tirahdaa xataa moogta. Haddina marka dadkaan fardiinta u diraya ayan dadkaan la mid ahayn ninkaa gabadhu ay sheegtay, waxaa laga rabaa fardiinta loo soo diray sida ay tahay in ugu jawaabaan. Intaa halkaas waan uga baxaya. Waxaan ku darayaa Caluula iyo Wardheer inta u dhaxaysa waa Harti dego. Xoolihii iyo xooggii labadiiba halkaa bay joogaan. Laascaanood ninka duulaanka ku ah wuxuu uga faa'iidaystay nimanka Laascaanood oo jamaahiirta oo dagaalka ku jira hadda safka hor uga jira, khilaafkoodii iyo kala manaantoodii bay uga faa'iidaysteen. Saasay ku timid inay hungureeyaan Laascaanood. Laascaanood maalintay qabsadeen bay Garowna qabsadeen, Tukaraqna qabsadeen. Marka waxay gudun baa waxay tiraa layidhi, haddaan geed baa wuxuu yaalay guduney, haddaan qaybteedii qayb anigu aan leeyahay haddii kugu jirin ima goysiin. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Harti baa la jiray. Waa siday noo qaybiyeen oo inooga dhigteen Harti bari iyo Harti waqooyi. Waxaan leeyahay aan xooggii iyo xoolihii Caluula iyo Wardheer inta joogta ayay la joogaan, bay joogaan. Dhulbahantana SSC, Warsaayo, Warsangelina way midoobeen, Hartina waa midoobay. Mahad Ilaahay ka gaadho. Bixi waana mudeeyey, beesha dhex waana midaysay. Waxba iskama aanan ogeyn, hiil ma aanan lahayn, tala ma aanan lahayn, islaac ma aanan lahayn. Aad bay ugu mahadsan yihiin siday noo mideeyeen. Waxaan leeyahay xooggii iyo xooliba intaasay joogaane, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh uga jawaabtaan hanjabaadda beesha dhexe. Intaas halkaa baan dhigayaa. Waxaan rabaa inaan ku daro nin annagaabaa wuxuu qabi jiray islaan dhib badan. Taasi waa codsi, kelmaddaas waa codsi. SSC baan ka codsanaynaa, jamaahiirtaan ka codsanaynaa, Khaatumaan ka codsanaynaa, ehelkiyaan ka codsanaynaa. Codsi weey. Nin annagaaba islaan odaya wuxuu qabi jiray islaan dhib badan. Islaanta waxaa la dhihi jiray Aarey. Marka islaantii ninkudaad buu ahaa, way isku yar dhaceen. Wuxuu ku yidhi Aarey, waxay isku dhaceen salaad tukuu yidhi, war salaadada maxaa kaa galay ku tiri. Marka sida hadal ka muuqata kama uu maarmin. Hadduu ka maarmo iga tag buu dhihi lahaa. Aarey salaada tuko waa ku kari waayey. Maalin dambe Ilaahay wuxuu ka baryey, wuxuu Ilaahayow, tug gacnaha kor u taagay, Ilaahayow, Aarey iyo annaga aniga way kala taqaanaa, tima weyn bay leedahay, masar madow bay xirataa, guriga halkaasay ka seexataa, dembiga ay gashay ilaa aakhiraha ii qaban. Waxaan u socdaa inta aan soo sheegay oo codsiya horgal ninka la yidhaahdo ii sheeg Faroole iyo kooxdiisa waxay ka galeen Halganka SSC waxay ka galeen jamaahiirta maalintii 18 May oy ka baxeen furunta, oy baneeyeen meeshay baneeyeen, weerar naga soo weerar looga soo qaaday. Hadda ka horna ay saabuun iyo raggii watay hadiyad ugu geeyeen beesha dhexe. Waxa ay geysteen iyo waxa hadda ay geysanayaan hanoo qabanina, beri baanu ka nahay. Intaa waa codsi aan idinka codsanayn. Waxaan intaa ku darayaa, Garoowe saddex waddaa soo gasha: mid Laascaanay ka timaada, midna Bari bay ka timaada, midna Xamar bay ka timaada. Bahalka halaqaa wax qaniina, midka ugu qaniyada xun leh jirbis baa la yidhahdaa. Mid waa cad yahay, midna waa madow yahay, laakiin waa isku waabaayo. Kan cad wuxuu ka imaanayaa waa Biixi, kan madowna waa Xasan, kan saddexaad waa Subxaayo, wax ma cunto, waa Deni. Saddexdaa bahal oo Garoowe isugu timid, haddaad tihiin shacabka reer Garoowe, mid ka doorta, mid ka doorta. Kii aad doorataan baa annagu in la dooranayna. Taana halkaasaan dhigaya. Waxaan rabaa sheeka duug ah oo soo madhay laakiin aanan ka jawaabin, wax jawaabna aanan weli arag, baa aan dib ugu noqdo, raallina layga ahaado. Waxay tahay shacabka SSC inta qaxday iyo inta dhimatay iyo inta bannaanka fadhida, maxaa loo laynayaa? Jawaabtu waxay tahay, waxaa loo laynayaa calankii baluugga ah oo shanta xidigood leh oo lixdankii Soomaaliya isku raacday, inta kalena ay naawilaysa inay isku raacdo. Waan ku dhegannahay oo isagaan rabnaa baa loo laynayaa. Ninkii u dhaartay waa Xasan Shiikhe oo madaxweynaha u ahaa intaa. Maxaa loo laynayaa? Ma oran. Nimanka waqooyiga jooga iyo nimanka waxay dhihi jireen Xasan Sheikh ninka la yidhaahdo oo madaxweyne Soomaaliya ka ah oo madaxweyne Soomaaliye xamaali buu ahaan jiray. Ibraahim Owlaya nin la yidhahdo tujaar ahaan jiray oo xoolo hanti ahaan jiray, maraakiibta ku keena shamiitada yuu dejin jiray oo xamaali ka ahaa. Nimanka maxaafidka iyo kuwa mucaaradka labaduba ereygaasi bay oran jireen. Haddana waa lasoo hambalyeynayaa. Maxaa soo kordhay? Yaa fasiri karaa? Anaa fasiraya. Waxaa soo kordhay dadka lagu laynayo calankaa ku dheggan oo la laynayo oon waxba lagaga tegin, oo sidii Falastiin loo laynayo, oo Falastiin laynteedu waaba koobnayd oo mar unbay ahaydee, kani abadan noqotay 6da bilood wala loo sii hanjabayo oon waxba laga weydiin ninkii laynaya. Ninkii la rabay inuu wax ka yidhahdo usan wax ka oran. Intaasaa lasku hambalyanaya, intaas baa lasku hambalyanaya. Waxaase ka maqan laba fayl baan kala leenahay. Waqooyigaan wada degnaa, midna gobonimadoon iyo jamaahiir oo 100 sano iyo ka hor jidhay oo waxba ayan ka naaqusmin oo waxayan ka dhicin oo waxay aaminsaneen weli aaminsan, oo nin caddaana iyo odeerata la diriiri jiray oo u soo geli waayey, inagoo nin madow oo nin madow oo ka sii xun oo ka dhaqan xun oo ka tabar daran inuu ina qabsado kallaa. Waxaan leenahay shacabka SSC iyo shacabka Harti, inta koombadii soo gaarayo, inta kablaxii soo gaarayo, inta doqon baladin soo gaaraya, sida ugu dhaqasaha badan u difaaca dalka. Waxa soconaya oo ujeedaane yaa layidhi gaadin. Intaas waxaan ku leeyahay kaga baxayaa halkaa. Waxaan rabaa inaan kaloo ku daro gabdhaha is Harti ama Kablalax, Koombo ama Koombe ama Kablalax ama Doqon Muwaaye waa kala miirantay. Ayaan dhaweed waxaa dhacday gabar beesha dhexa ah oo nin annaga ay qabo ayaa waxay ku tiri, bay ninkeedii isku dhaceen, waxay ku tiri markuu guriga soo galay soo kabii iska bixin, markii SSC Ay horumar gaadhana waa qososhaa, markii SNM wax laga sheegana waad aamustahay. Maxaa dhacay? Inuu qanciyo isku dayey, waa qancin waayey. Waxay tiri, adiguna waxaa tahay SSC, aniguna waxaan ahay SNM. Dharkeeday boorsada ku guratay, shantii carruur ahayd dhashay iyo ninkii qabay oo xaaska ay u ahayd intii meesha kaga tagtay. War gabdhaha markaa Harti ama Koombe ama Kablalax ama doqon ma waaye, intaa miyay garan waayeen? Ilmaha u daadiya, ilmaha aad waxsan u daadiya. Waad ogtihiin gabar markii Riyaalo uu ka ahaan jiray madaxweynaha, hal gabadho Puntland ka soo jeeda ayay inta Hargeysa ku qabteen oo xabsiga dhigeen. Waxay ku eedeeyeen Riyaalay qaraxa inay ku disha rabtay. Gabadhii ayagu ay qabeen oo weliba ayagaan waxu ogeyn, waxay warqad uga baahatay. Waxay ku eedeeyeen shan isu madhay arrimaha gudaha bay waxay madhay arrimaha gudaha, nabad sugidda, ninkii qabay oo jiifka u ahaa ninkeeda, nabad dowladda hoose. Intaas waxay yidhahdeen forum baa tahay, waddanka uma hadlan. Intaasay ku yidhahdeen nimankii weesa nooma dhowree, carruurtooda inta u daadhisaan oo ficilka intaa leeg samaysaan, guryahooda shandadaha awaataan ka soo qaata. Waa waa maqlayseen, nin ayaga ka tirsan baa gabar qabay, gabar wuxuu qabay reer Laascaanooda. Marka waxaa tiri, maalin iidaa la gaaray, dhar maa ii kadid? Wuxuu ku yidhi, faqash baa tahee, faqashku dharkaa kuu gato. Nimankii halkaasay marayaan, waxay marayaan inay yidhaahdaan. Waxaa lagu yidhi laba nin oo kuwa xamaalinta baabuurta dhaqa ah yaa diridhay. Markaase waxay ku yidhahdeen, waxaa la yidhi markay dirireen, kii Soomaaliga baa la muquuniyey oo dhulka la dhigtay. Meeshuna meel dad badan jooga way, suuqa waa Hargeysa. Waxay ku tidhi, war ninka dhiga ka qabo, ninka dhiga ka qabta, war ninka dhiga ka qabta. Tii kale waxay tidhi, na waxaa la dilaya waa kii Soomaaliga ahaa. Saa miyaa ahaa? Alla, waxaan moodaya oromagigi baga hala dilo, naclaabiya ku yaale. Nimanka halkaasay naga marayaan. Marka waxaan rabnaa sida ay noola dhaqmayaan oo Soomaalida ula dhaqmayaan oo dadka ula dhaqmayaan in anaguna ula dhaqmo. Maalinta wixii laga bilaabo oo inoo colaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.